Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan qaybtan waxaan kusoo gudbin doonaa arrimo inta badan aan kusoo qaadan doono siyaasadda arrimaha Soomaalida intaynaan u gudagelin warbixinada kale ee dunida iyo xogaha caalamka. Qodobada barnaamijkeennan aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya waxay jawaab kula siisay dalka Maraykanka warbixinta ka soo baxday ee looga horyimi xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Khayre. Maxaa ka jira in internetka oo ka go'naa Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay loo gooyo arrimo siyaasadeed? Khasaaraha malaayiin dad ah oo Soomaaliyeed ka soo gaadhay internetka oo maqnaa iyo sidoo kale qaybta telefoonka, warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa aan guud ahaan ku fiirin doono. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed khasaaraha ka soo gaadhay shirkadda Hormuud oo u ahayd bangiga maalinlaha ay isticmaalaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo Muqdisho u tagay arrinta magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub iyo wejigiisii ugu dambeeyey imtixaankiisa oo uu marayo. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ahaydna wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in xilka looga qaaday Ra'iisul Wasaare Khayre arrimo dhibaato oo ku ahaa doorashada dalka uu hortaagnaa. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale oo dheeri ah oo barnaamijkeennan inoo raaci doona. Barnaamijkeennana si hayaha xilka ra'iisul wasaaraha ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu kulankiisii ugu horreeyey uu shir guddoomiyey golaha wasiirada ee codka kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka, arrimaha amniga iyo tallaabada baarlamaanku ay ku rideen Ra'iisul Wasaare Khayre. Qoraal golaha wasiirada ay soo saareen waxaa jawaab cad laga bixiyey baaqii adkaa ee Maraykanka iyo Midowga Yurub ee ay ka soo saareen madaxweynaha iyo baarlamaanka xilka qaadista ay ku sameeyeen ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo si adag ay u eedeeyeen baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa jawaab cad ka bixiyey tallaabadaas beesha caalamka iyo inaysan faragelin karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay xaq dhowraan madax bannaanida Soomaaliya, siday soo saareen warbixin kooban golaha wasiirada ka soo baxday shirkooda. Golaha wasiirada ayaa ugu baaqay saaxiibada Soomaaliya oo ay ula jeedeen beesha caalamka inay ilaaliyaan madax bannaanida dalka, hanaanka tallaabooyinka ay siinayaan dowladnimada oo marsiisan dib u dhiska dalka go'aanka ay baarlamaanku soo saareen, waxayna ugu baaqeen in diblomaasiyiinta beesha caalamku ay ixtiraamaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan faragelin karin. Hadalkan waxa uu ka dhashay baaqyadii beesha caalamku ay ku cambaareeyeen tallaabadii baarlamaanku ay ku rideen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, kuna xuseen in dib u dhac uu u keenayo hanaanka dimuqraadiyadda iyo rajada beesha caalamku ay ka qabeen Soomaaliyada cusub. Qoraal ka soo baxay dalka Maraykanka waxaa walaac weyn looga muujiyey qaabka xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre, waxayna warbixinta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay Soomaaliya uga baaqday in la ilaaliyo dastuurka iyo hay'adaha dowliga ah iyo in dowladda Maraykanku ay ka xun tahay ficilada madaxweynaha iyo baarlamanku ay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Khayre, taasi oo ay sheegeen inay xagal daacinayso geedi socodka wadahadallada iyo wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, warmurtiyeed ka soo baxay Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD ayaa walaac looga muujiyey qaabkii ay u dhaqmeen baarlamaanka federaalka iyo xilka ay uga qaadeen Khayre. Arrimahan oo dhan ayay ku sheegeen warka ka soo baxay golaha wasiirada kulankooda in ay tahay in beesha caalamku ay tixgelinayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale dastuurka dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor waxa uu goordhow ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoorqoor ayaa safarkiisa ku soo aadaya 2 maalmood uun kadib markii xilka laga tuuray ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre oo saaxiib u dhow u ahaa Qoorqoor. Safarka Qoorqoor ayaa lagu soo warramayaa inuu la xidhiidho arrimo ay ka mid tahay xaaladda cusub ee kusoo kordhay siyaasadda dalka iyo sidii madaxweyne Farmaajo oo ugala hadli lahaa isbedelada ka dhacay iyo inuusan saameyn ku yeelan shirka loo ballansan yahay 15-ka Agosto ee dhex mari doona dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre ayaa loo arkaa in dhabarjab ay ku tahay yididiiladii laga qabay shirka Dhuusamareeb in mar kale uu qabsoomo, xilli qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay ka soo saareen diidmo xoogan. Puntland ayaa ka mid ah maamulada diiday xilka qaadista Kheyre oo ay sheegeen inuu dhibaato ku yahay shirka loo ballansanaa ee Dhuusamareeb.
Qoorqoor arrimo siyaasadeed ee uu tegayo Muqdisho ayaa ah tijaabadii ugu dambeysay ee imtixaankiisa, iyadoo loo arko siyaasi weyn oo kasoo dhalaalay kana soo dhex muuqday xilligan siyaasadda Soomaaliya. Qoorqoor waxaa kursiga uu yimid iyadoo uu jiray hab muran badan uu ka taagan yahay in Villa Soomaaliya ay keentay. Dad badan waxay u arkayeen maqaarsaar Villa Soomaaliya keensatay, balse doorashadii lagu muransanaa kadib waxa uu la heshiiyey ninka kursiga ku haystay ee Xaaf. Maalin cad ayaa Xaaf uu qoslayaa ku wareejiyey furaha madaxtooyada Galmudug. Waxa uu wadahadal la galay siyaasiyiin waaweyn oo kasoo horjeeda. Waxa uu ku qanciyey inay la shaqeeyaan xukuumaddiisa oo ay ka mid noqdaan. Bilooyin yar doorashadiisii lagu muransanaa kadib, waxa uu ku guulaystay inuu Galmudug u yeelo weji cusub oo ka duwan kii muranka iyo farataagtaagga ahaa ee soo maray sanadihii ugu dambeeyey. Kadib waxa uu wadahadal miradhala la galay maamulka ay dariska leeyihiin ee Puntland, waxauna ku guulaystay in meesha laga saaro kala shakiga ka jiray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Qoorqoor waxa uu xalliyey Galmudug dhexdeeda iyo dariskeeda waqooyi. Waxa uu u jahaystay dhinaca Soomaaliya. Shir Dhuusamareeb uu isugu keenay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada oo ay suurtoobi weyday inay qabsoomaan shirkoodii dhici jiray ee ay kaga hadli jireen arrimaha siyaasadda. Qoorqoor ayaa noqday shaqsiga ku guulaystay inuu isu keeno maamulada iyo dowladda federaalka. Qoorqoor waxaa loo suray taajka ay ku qoran tahay "Waayo arag wax isku wadi kara", oo ahaa halkudhigga doorashada. Laakiin madaxweyne Qoorqoor caawa iyo berri ayuu marayaa imtixaankiisii ugu dambeeyey ee tijaabadiisa ee lagu caano shubi lahaa waayo arag isku wadi kara siyaasadda. Shirkiisa Muqdisho waxa uu kaga hadlayaa magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub iyo wejiga uu yeelan doono. Sidoo kale Qoorqoor ayaa ah nin isku wada dhinacani xubnaha mucaaradka ee xisbiyada oo intooda badan kasoo jeeda isla deegaanada Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in Muqdisho inta uu joogo uu kala hadlo arrimahani iyo sidoo kale sidii dowladda federaalka iyo mucaaradka uu isugu soo dhoweyn lahaa, iyo xataa in mucaaradka uu ku soo daro shirka ka dhacayo Dhuusamareeb. Haddaba dhanka kale, 24-kii saacee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka maqnaa internetka, waxayna sababtay khasaarihii ugu xumaa oo soo gaadha. Hay-adda internetka muraabaqaysa ee NetBlock ayaa xaqiijisay in internetka Soomaaliya Muqdisho saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 30 daqiiqo Axaddii la jaray. Cabirka hay-adda ayaa muujisay in 30% uu joogo heerka caadiga ahaa, iyadoo si joogtaa u dareemaysa in ay tahay in arrimo siyaasadeed loo jaray. Arrintan oo sidoo kale saameynaysa khadka telefoonka sida kuwa gacanta iyo kuwa guryaha ayaan wax xiriira la lahayn dhibaato caalami ah, siday sheegtay hay-adda muraaqaysa dhinaca internetka. Waxay sheegtay in cillad farsamo aysan ahayn, ayna tusayso inuu joogo internetku. Baaris iyo lafagurid hordhaca oo ay samaysay hay-adda NetBlock ayaa muujinaysa inuusan jirin shil kaybalka oo go'ay ama cillad la xiriirta arrinta oo dhaawacaysa ganacsatada iyo adeega daruuriga ah, maadaama 97% dadka Muqdisho ay adeegsadaan lacagaha uga xidhan telefoonka. Dhinaca kale, waxaa ka jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka jira in arrimo siyaasadeed loo jaray internetka. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, waxa uu faahfaahin ka bixiyey internetka oo shalay gebi ahaanba go'ay Muqdisho. Ugu horreyntii, wasiirku wuxuu beeniyey arrimaha dowladda in internetka loo jaray arrimo siyaasadeed kadib markii ay soo baxeen wararkaas. Wasiir Cashuur waxa uu carabka uga adkeeyey in cillad ahaan la filayo inay ka timid fiilada fiber optic-ga oo soo dhex marta badda hoosteeda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan lagu howlan yahay in la ogaado ciladaas iyo meesha ay ku dhacday. Waxaa si cad u sheegayaa waxa dhacay waa cillad farsamo, laakiin maahan cillad siyaasadeed iyo mid howlkale siyaasad toona. Sidoo kale waxuu intaa raaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dhibaato u ahayn shacabkeeda, islamarkaana loo baahan yahay in aan layska eedayn dowladda. Teknolojiyada iyo aqoonta iyo waxyaabaha kale ee dhaqaalaha saameynayo marna dowladdu ma siyaasadaynayso, ayuu sheegay wasiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in internetka go'ay maalin walba ay soo gaadho dalka khasaare lacageed oo dhan ilaa iyo 10 milyan oo dollar. Sababtuna waa internetka go'ay oo saameynaya koonfurta Soomaaliya oo dhan ayaa ka dhashay markii ay go'een xadhigga internetka ee mara badda hoosteeda.
Ma cadda sababta ka dambaysa inuu go'o xadhiggaas, balse waxaa jira warar sheegaya in markab ganacsi uu jaray. Wasiirka boosta iyo isgaarsiintu waxaa intaa uu ku daray inay baadhi doonaan dhibaatada ka imaaday internetkan. Waxaase ugu weyn, shirkadda Hormuud ma ahan shirkad isgaadhsiineed oo keliya, balse waa bangiga maalinlaha, saacadlaha, daqiiqadlaha oo ay adeegsadaan guud ahaanba shacabka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Haddii qadka internetka u istaago, ma jiro qof kiniini ka gadan kara, qof biyo soo gadan kara ama qof caano soo gadan kara. Sidoo kale dhammaan ganacsatada, mid yar iyo mid weynba, iridaha ayaa la isugu dhufanayaa haddii internetka oo ay weheliso dhinaca telefoonada uu istaago. In dadweynuhu lacagahooda oo dhan shirkad gaar ay u leeyihiin dad ganacsato ah ay ku aaminaan ayaa ah sababta ugu weyn ee khasaarahaas dhalisay, waxaana sabab u ah shilin Soomaaliga oo meesha ka baxay, nidaamkii bangiyada oo dalka oo dhan oo aad u liita. Shirkadaha malaayiinkaas qof ee mas'uuliyiintooda dhabarka u ritay 12 saac kadib oo internetka la'aan ay ahayd waxay soo qortay af shisheeye warqad ku qoran oo macaamiisha ay kula hadlayso. Hormuud ayaa gacanta u ridatay inay maamusho dhammaanba ganacsiga kala duwan ee dalka. 100kii dollar oo qof shacaba uu soo qaato wuxuu ka khasban yahay inuu ku shubo telefoonkiisa. Sidaas darteed haddii cillad ku imaado telefoonkiisa, waxba kama gadan karo, waana khasaaraha lama filaanka ah ee ku dhacay dadka shacabka ah. Ugu dambayn, iyadoo ay buuq ka taagan tahay qaabka xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre, markii ugu horreysay arrintaa waxaa ka hadashay xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka, horeyna usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Eedayn ayay u jeedisay Xasan Cali Khayre. Foosiye Yuusuf waxay sheegtay in Khayre uu hortaagnaa islamarkaana caqabad ku ahaa doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo, iyadoo tilmaantay inuu doonayay in dalka lagu soo celiyo doorasho dadban, taasna ay diidanaayeen xildhibaanada baarlamaanku. Waxay sheegtay: "Marar badan waan dhegaystay hadalka ra-iisul wasaaraha, waxaana ka dhadhansaday hadalkiisa inuusan ogolayn in dalka doorasho dadweyne ay ka dhacdo. Waxaan ku qanacsannahay in nalaga leexiyo," ayay tiri xildhibaan Foosiya. Waraysi ay siisay BBC da waxay ku sheegtay xildhibaan Foosiya sidoo kale eedeyn Kheyre inuu shaki gelinayo oo uu ka soo horjeeday sharciga doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen. Barnaamijkeenan xogta Shiine intaan aan kusoo gebagabayn doonaa, intaan xogaheena kale ee dunida u gudbi doono, nabadgelyo.